Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan caawa Champions League oo warar badan ka soo baxay, Real Madrid oo cimaamada lagu wada tuurayo, iyo weliba waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan labadii oday ee Messi iyo Ronaldo caawa dib ugu laabanayo, warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Chelsea, Manchester City, weliba Barcelona, Real Madrid. Wax badan baanu eegi doonaa caawa ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee kooxdaada iyo kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waan idin salaamaya saaxiibayaal. Caawiyo ciyaarihii baanu eegi doonaa, iyadoo labada nin ee Madridistaha Vinicius iyo Benzema la abaalmariyey. Vinicius Junior waxaa loo magacaabay daa'irka ugu fiicnaa sanadka Champions League markuu dhaliyay afar gool, toddobana uu caawiyey, ahaana ninka goolka guusha dhaliyay ciyaartii finalka ee Paris. Marka waxaa la yidhi da'yar ka cimaamadan Vini adduunkan lagama helaya maanta, oo waxaa loo magacaabay kii ugu fiicnaa xilli ciyaareedka kan koobka ay ku wada tartamaan awoodaha Yurub ee dhagaweynaha. Benzema qudhiisu oo ayaa kale loo dooran lahaa xidiga ugu fiican seasonka Champions League baa isna loo doortayo. Karim wuxuu ahaa nin inabaanu caadahin, waana Faransiiskii ugu horeeyay taariikhda ee waqtiga Champions League magacan intuu jiro ku guuleysta weeyaan goolalinta koobka kan ee dhagaweynaha ee loo yaqaano Golden Boot. Waayaha dhagaweynaha inta magacan Champions League uu yahay waa ninkii ugu horreysay sida sameeyay. Xitaa wuxuu la sintay rikoorkii Cristiano Ronaldo oo ahaa ninka taariikhda Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badan xilliga knockout stage-ka ee ah meesha kala harka ah ee ugu daran tartankan. Marka Benzema inaba caadi maano sanadka Ballon d'Or baa ka maqan, waana la siinayaayo. Weliba Benzema goolku kaga soo dhaliyay Chelsea banaanka ama gurigooda kaga dhaliyay Champions League xilli ciyaareedkan ayaana loo doortay goolka seasonka. Kee ma taqaanaa? Waa madaxii ugu horeeyay weeyaan ee xagaa uu ka dhalinayay. Madax hore uu ka dhalinayay ninka madax waa ku waalay no ninkii Mendy ahaa oo laacib ah uu ninka Bluketo ka dhigay. Ka war yo Benzema wax balaayo waa ka war. War Mendy markaas ka hor, wixii markaas ka horeeyay Mendy balaayo wax kale uu ahaa, laakiin wixii Benzema markaas arkeen ka dambeeyay Mendy ayaantan jaaba jaaba laga dhigay. Ka war, nin iska caadi caadi normal baa laga soo saaray. Ka war, ninkii dhab ninkii gacmaha weynaa dhan Bluketa laga dhigay. Ka war ya goolkii hore marka madaxa ahaa uu ka dhalinayay Benzema waxaa loo doortay goolka seasonka ee Champions League, waa goolku kaga soo dhalinaya gurigooda break Lionel Messi. Laakiin si kastaba wuxuu aaminsan yahay inaanu rumaysnayn sanadkan Real Madrid inay ahayd kooxda ugu fiicnayd sanadka Champions League, walow ay ku guuleysteen buri tartanku. Ma ahan buri mudnaantina Madrid ka qaado, waa mudan buri in la amaano, ma ahan mudnaantina ka qaado uu leeyahay. Runtii ma ahan yani aan ceebeynaya, ma aha daacad marka loo hadlo. Nimankaan malaynaysaan, nimankaan geedkan qaada xagan la isma dhihin buri, yani ma aanu hayn buri kuwa ugu awoodda badnaa tartanka. Maxaa yeelay FC Sheriff ayaa xil ciyaareedka gurigooda Bernabeu ku garaacday 11 kulan kadibna Champions League bay qaadeen. Marka FC Sheriff ay garaacaysay cidna ismaan u dhahayn kuwan ayaaba Champions League qaaday oo gurigooda ku garaacaysay. Calaa ayi xaal, Mo iyo Liverpool mar kale laga badiyay seasonka oo ay Madridistu ka badiyeen. Taas baana keentay in Madrid sanadka ay mataqaanaa abaalmarinadii oo dhan wixii iyagu ay xaggooda marto, iyadoo Maxamed Saalax iyo Liverpool hadda kadib looga digay sanadka dambe, maadaama laisku xilli ciyaareedka soo aadan marka ayaa laga yaaba labada kooxood Real Madrid, Liverpool inay Champions League mar kale isku beegmaan, maadaama Real ay ku jirto dhiriga koowaad, Liverpool ay ku jirto dhiriga labaad, still way isku beegmi karaan. Marka waxaa leeyahay reer waa aarsanaynaa, iska jire, mar kale waa aarsanayna isku dhihinaa leeyahay macnaha ya reer Liverpool reer waa aarsanayna laha, reer waa aarsanayna, arsa bay ka hadlayaan, reer revenge baa lahaa maanta dhan, revenge revenge bay ku celceliyaan oo waa aarsanayna aarsanayna ku. Marka reer waa aarsanaynaayo, mar kale ha isku dhina waan aarsanaynaa ayaa leeyahay. Runtii ciyaarta ka hor weligin aarsa sheegin baa leeyahayo. Waa tii hore Henry markii uu galay, Henry markuu galay, Mo Salah uu ku yiri haddaad ciyaarta ka hor finalka aad hanjabto waa inaad hanjabaadaada ka dhabaysaa ama iska aamus, ha isku hanjabin ayuu yiri. Micnaha qofku hadduu hanjabo yiri ciyaarta ka hor, marka ciyaarta ka hor aad hadlaysid waa inaad samaysaa waxaad ku hadashay, haddii kale waa laga aamusan. Markaad ciyaartu badisa kadib ayaa la yihahdaa waan aarsaday. Maxamedu taas wax ka baraa leeyahay madax daashow yaa adiga Madrid kacsi u dulqaado. Xilli Courtois calaamadii ugu dheganayd banaanka Madrid, Atletico Madrid garoonka Wanda Metropolitano banaankiisa ugu dheganayd la fujiyey. Calaamada tan waa calaamada loo dhajiyo oo halkaa loogu dhajiyo ciyaartooga ugu yaraan 100 ciyaar ugu usoo ciyaaray kooxda Atletico Madrid ayaa halkaa loogu dhajiyaa oo runtii lagu sharfaa. Laakiin hadda taageere ka tirsan kooxda Atletico Madrid ayaa fujiyey markuu ninkan la qaaday Champions League Real Madrid uu la qaaday. Weliba madaxweynaha Atletico Madrid Cerezo inuu arrintaas ka caroonaya loo maleynayay wuu ku dhirig, wuxuu leeyahay fujiyaa sheegaysine Qaad qaad isagoo dhan wax meesha ugu yaalo, warkaas wixiisa meesha yaanu ku dhignaanin buu leeyahay, macnaha ka qaada ya. Marka waxaa sida weynaha xataa wuxuu dhihi doonaa, war ceeb weeyaan, ninku waa noo soo ciyaar dhaha loo malaynaya, macnaha war waad ku ammaanantihiin buu yiri, macnaha kuwii fujiyey. Marka runtii Atletico ninka usoo ciyaari jiray wax ixtiraam uma hayaan, walow halkaas uu La Liga kusoo qaaday, usoo ciyaaray, laakiin jamaahiirtu Madrid, Atletico Madrid, waxaa carageliyey hadalkii ninka kan uu ku hadlay, hadalkaas oo ahaa ciyaarta finalka ka hor inuu yiri hadda kahor isagu Madrid baa Champions League ka qaaday, ma ogtahay? Real Madrid baa ka qaaday isagoo Atletico Madrid. Wuxuu yidhi haddii aad Real Madrid ka hor imaanaysid ciyaarta Champions League finalka, waad ogtahay yaa in iyagu guuleysanayaan, laakiin markan anigu iyaga ayaanba la jiraa buu leeyahay. Maxaad umalaynaysaa inaan koobku qaadayo? Waana kaayo, waa qaaday. Markuu hadalka jamaahiirtu ka xaniisay, waxay ka caraysay waxa uu ahaa ninkan wuxuu yidhi hadda ka hor macnaha kuwa buluketan la jiri uu kala jeedaa, macnaha warkii saas waa, macnaha kuwa zeerayaal ayaa hadda ka hor la jiri jiray. Wuxuu yidhi markaad Madrid Champions League kaga hor imaanayso adoo koox kale la jira, waad ogtahay in iyagu ay qaadeen Champions League, laakiin hadda iyagaan ba la jiraa uu leeyahay, dhankii u wanaagsanaa, dhankii saxda ah ayaan jiraa. Hadalkaasoo ka caraysiyay jamaahiirta, ayna fujiyeen calaamadii halkaas ugu dhegsaneyd ee lagu ixtiraami jiray ciyaartoyga 100-ka ciyaar u ciyaara kooxda lagu ixtiraam halkaa lagu dhajiyo. Laakiin isagu wuxuu haddana markaa ku degtay Atletico Madrid, markaa yani ay bahashiisii meesha ka qaadeen Atletico Madrid, waxaanu kusoo qoray boggiisa "Hala Madrid", isagoo Champions League ku sawiran iyo abaalmarintii xidiga ugu fiicani ee ciyaarta. Real Madrid ayaana wax maara loo hayn muddooyinka kan oo tartankan wax isaga celiyo, yac iyo ish iyo kac iyo ku dhaha ayaanba laga hayn, sababtoo waad ogtahay tartankan iyagaa iska leh. Champions League waa tartankii Madrid, Del Rey camal uu yahay koobkan walaal, geedkan dabka koobka Del Rey uu yahay micnaha, iyo koobka FA Cup camal uu yahay, iyo League Cup camal uu yahay koobka kan runtii bokol bokol iyo Copa Italia waxaas uu yahay nimanka, iyo Copa di France camal, jaaba jaabada Copa Yaroga camal ayuu u yahay nimankan. Mar wax lagama qaban karo oo waa nimanka sideed final isku xigta koobkan Champions League intay yimaadeen finalkiisa all the wayna wada qaaday. Markii ugu dambeysay Real Madrid final lagu garaaco oo tartan final knock out ah lagu garaaco, ya waxaa garaacay kooxdii Alex Ferguson ee Aberdeen 1983-dii. Ferguson baan soo kicinaynahay marka. Ferguson ma soo kicinayna? Ferguson waa ninkii fariistay 2012-dii, ilaa haddana kooxdiisa Manchester weerarsa. Hadduu wax ka qaban karo ya oo Bruno wax arkayaba, Manchester mar hore tababarnimada ugu soo celin lahayd. Marka waa haddii Ferguson aan soo kicin karin ya oo kooxdii ugu dambeysay ahayd nimankan Champions League ka qaada ahayd, oo Champions League markuu knock out stage yahay finalkiisa ya Ferguson baa garaacay. Marka Real ya qiimaha waa loo waayo, intaana waa inta. Laakiin ogow, Bruno Fernandes oo Yurub ah ayaa waxaan ku ammaanaynaa inuu ahaa ninka xagaaga Champions League ahaa kan sameeyey caawinta ugu badan, walow kooxdiisa hadda already ku hartay wareegga 16-ka. Bruno Fernandes xagaagu wuxuu ku dhamaystay Champions League isagoo ahaa 7 gool ninka caawiyey, Vinicius 6, Sane 6, Antony 5, Modric 4, Mbappe 4. Hadda waa ninka wareegga 16 ku haraya, still kooxdiisuna waxa ay mataqa yani waa ninka isaguna wuxuu ahaa ninka ku dhamaystay seasonka isagoo ahaa kan ugu caawinta badan ee Champions League ya. Marka wiilka khamiisleyda ah khatar waa. Marka waa kaayo calaa ayi xaal, maalintan waxay UEFA soo saareen 11-ka ciyaartooy ee xaggan ugu fiicnaa Champions League oo koox ay kasoo sameeyeen, iyadoo Liverpool ay meesha maamuleen in badan oo kamid ah. Real Madrid qudheedu waa laga arkayay, Man City mid bay ku yeelatay, PSG mid bay ku yeelatay. Waa ka ragga ugu fiicnaa xagga Champions League ay UEFA soo saartay: Courtois, Robertson, Van Dijk, Rudiger iyo Arnold. Hal Chelsea kusoo muuqday difaaca soo dhex galay, waana laacibka Madrid noqonaya dhowaan. Modric, Fabinho iyo De Bruyne baa dhexda qaatay, halka ay Vinicius iyo Benzema iyo Mbappe ay qaateen weerarka. Waa kooxda ugu fiicnaa season kan Champions League, taasoo ka dhigan marka no Messi, no Ronaldo, labadii oday ee waaweynaa midkoodna xagan laguma arkin kooxda sanadka ugu fiican Champions League. Intaa kalimiya weeyaan maya, xataa laguma arkin kooxda sanadka ugu fiican Premier League, laguma arkin Ronaldo. Xataa laguma arkin kooxda sanadka ugu fiican League One ka, Messi laguma arkin. Xataa xidignada sanadka tartamayaasha xataa maanu soo gelin Cristiano Ronaldo. Faransiiskana xidiga ugu fiican League One tartamayaasha xataa Messi maanu soo gelin. Ceeb caleyk, odayaasha sanadkan ku dhacday, waa duqoobeen. Wareey wareer, Messi, Ronaldo, meelahan kale wax ka raadsada, ciyaartoy iska qabsada. Haaland iyo Mbappe waxbaa soo bucbucooye, dad iska raadsadaad qabsatiin aad ku dacwootiin. Haddaad Messi, Ronaldo weli caag bi u wadato, adaa cirka roob ku og baa maqli jiray. Yaa waa falan tahay, dadka waa u dhamaatay, dadka wax laga shansada ma laha. Haddaad weli Messi la taagan tahay iyo Ronaldo la taagan tahay, waa siranta walaalkaygiyow. War meeshaan Camavinga iska qabso, war dad laga kala boobin, iska Camavingay ama Bukayo Sakey ama Lokongey ama Rashey ama Mbappe ama Haalaney. War meelaha wax ka raadsan, dadkaa waa dad duqoobay, dadkaa waa duqoobay, waa dad duqoobay weeyaan. Ya dantaa noo run sheegtee, Raganimo maan weyn bay leeyihin, Maxamedow. Waa runtood. Maxay ka qabanayaan meesha? Waa niman odayaale. Waa la kuur sanadkan, aadaa loo kuuray zaid ya. Marka Champions League laguma darin, kooxda ugu fiican sanadka laguma darin, horyaaladii ka ciyaaran xataa laguma darin, kooxaha sanadka laguma darin, xataa tartimayaasha xidig sanadka laguma darin. Aka marka haddaad kuwaan caag bi u wadato ya waa siran tahay. Marka adi bis meesha hore ku dhigan tahay, banoonigii oo hore ku dhigan tahay ya iska siib. Waxaan war adduunka waa la kama fingeynayaaye, wax ka kama fingey odayaal duquubaadka meesha la marmaraysaaye. Marka intaana waa intaayo xilli Lionel Messi uu sheegay sanadkan COVID-19 ku isagu si ba'an inuu galay. Leo wuxuu ballan ku qaaday xagga dambe inuu war jiri doono. Wuxuu yiri: "Ballan baan ku qaadayaa, xagga dambe wacdara baan dhigayaa." Wuxuu yiri: "Inaan Baarsha ka soo tagay ma maleynin, inaan Baarsha ka soo tagay baa saameyn ugu yeelatay." Mida kale, Messi wuxuu ka hadlay saameyn ku yeelatay COVID-19 kii ku dhacay odaga uu ciyaaro badan u seegay. Ninka 7 jeer Ballon d'Or ku guuleystay ayaa virusku ku dhacay bishii January, taasoo keentay xataa Lionel Messi inuu seego ciyaarihii Argentina ee isreeb koobka adduunka Chile iyo Colombia ay la ciyaarayeen, iyo xataa saddex ciyaartooy, saddex ciyaarood oo bishii ay ciyaari lahayn uu seegay. Wuxuu sheegay inuu bahalku COVID-19 ku si xun u galay isaga. Wuxuu yidhi: "COVID-19 ka ayaa sababada saameyn weyn igaga yeeshay, xataa waan awoodi way uu leeyahay inaan ordo." Adoo arkaysa xilliyeedkan Messi socodku ciyaari jiray oo Messi ma u baahna mugta inuu ordee. Messi uma baahna inuu ordo. Messi waa kabiir weyn ya. Messi uma baahna inuu xataa tababar sameeyo. Messi daw iska jiifa, sariir iska saarnaado 100 maalmood, hadduu soo kaxta hor u ka ciyaara geedkaas. Waa magic weyn, lama la iskuma hayo. Weligiisna socodkaas isaga ciyaar buu idinka isdhibaysiin ba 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 odow war waxaan yaaqa, waxaan haybad iyo hibo loo leeyahay maqaarka weeyaan yaaqa. Orod ma baahna inuu isagu ordo, ma baahna, tartiibkiisa ka soconaya booska ciyaar. Marka Messi oo socon jiri haddana samabiil laga sii galay. Messi sanadkan marka uu socodkii uu socon jiray haddana sii yareeyay micnaa. Wuxuu yidhi xataa waan awoodi waayu yidhi, bahalka suu ii galay, sambada iga galay uu leeyahay, waan awoodi waay xataa inaan ordo uu leeyahay. Intaana waa inta. AC Milan ayaa la sheegay iminku in la dhamaystirayo la wareegideedu maalinta Khamiista ayaa la filayayo, saacadaha soo aadan waa lagu hor dhawaaqi karayaa, oo niman group ah oo la yihahdo Redbird Capital ayaa Milan heshiis la sii gaaray oo kala wareegaya nimanka reer Maraykan. Kooxda maalimood waxaa gadanaya niman reer Baxreyna, waana waa ku guuldareystay inay Milan gataan. Hadda nimankan baa gadanaya. Xitaa nimankan waxaa waxay ku lug leeyihiin Premier League, xataa sheerya bay ku leeyihiin baa lagu leeyahay. Kooxda Liverpool waxbay ka leeyihiin baa lagu leeyahay runtii, oo runtii waxaa jira nimanka ugu sheerka yar buu ku jiraan baa lagu leeyahay runtii. Xataa kooxdan waxay rabaan inay ka dhigaan sidii Man City oo kale oo ay group booyaan Man City, oo tiimyo badan iyagu hoos yimaad ayaa loo sameeyey. Ilaa Man City waxaa jira 12 kooxood, 11 kooxood oo Man City walaala ah ayaa jira, oo kooxo badan dunida oo Man City groupkooda yani kamid ah oo madaxweynuhu isku leeyahay. Waxa sidaas ayaa Milan laga dhigaa lagu leeyahay runtii. Marka ku dhawaaqida Milan waxaa lagu dhawaaqayaa Khamiis wixii ka dambeeya ayaa lagu dhawaaqay lagu leeyahay runtii. Marka Milan madax cusub ay yeelanaysaa, waxaanay madaxdan iibsanayaan xilli Milan ay ku guuleystay horyaalkeeda ugu horeeyay 11 sano kadib. Hadda waxaa la rajeynaya Milan in dib loo soo dhiso. Kolley qolyaha Carbeed maahna, waa qolyo kale. Intaana waa inta. Arrimaha Frenkie de Jong ee Man United, ciyaartooyga ayaa caawa dusha u yani aadiyey kooxda Man United. Waxaanu sheegay inuu doorbiday inuu sii joogo kooxda Barcelona. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waa koox Barcelona, waa kooxda riyadeyda. Ya ninkan Man United baa lala xirinayay, Ten Hag baa rabay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan doorbidi lahaa inaan Barca sii joogo. Ninka Man United lala xirinayay Frank marka wuxuu yidhi waxaan doorbidi lahaa inaan Barca sii joogo, maxaa yeelay waa kooxda riyadeyda weeyaan buu leeyahay ninka ka runtii. Waxaanu ciyaartooyga sidoo kale ka hadlay xaaladaha dhaqaale dare Barca is darteed in isaga loo iibinayo. Ilaa hadda Barca aan wax iimaan sheegin buu leeyahay. Barca ilaa hadda wax iimaan sheegin buu leeyahay. Midda kale, ciyaartooy ayaa doorbiday inuu ciyaaro xaga ka ciyaaro xaga dambe Champions League, ilaa Man Champions League kama ciyaartee, Europa League leey weeyaan, waa khamiis leeyahay. Marka sidaas daraadeed ciyaartooyga ayaa doonaya baa leeyahay inuu Barca sii joogo, laakiin Barcelona xaaladaha dhaqaale darteed inuu iibiyaan bay doonayaan ninka kayo. Waxay kusoo korban arki doonaa. Arrimaha ku aadan Tchouameni, waxaa la sheegay Real Madrid inay yani kordhisay dhaqaalaha ay kula wareegayaan Tchouameni oo ay gaarsiiyeen ugu yaraan 80 milyan iyo wixii lacag raaci kara ya, maadaama PSG isku dayeyso inay ninkan ka afduwato. Marka Real Madrid waxay ka war heshay in PSG xooga soo saaray ninkan iibkiisa, sidaas daraaddeedna PSG marka Real waxay kor u qaadeen weli lacagaha ninkay kula wareegayaan. Real iyo Monaco hadda wadadalo fresh ayaa u dhexeeyo, wax walba marka in heshiis la gaaro ayaa dhowaan macquul ah. Marka still Tchouameni Real Madrid xaggeeda u qabanaya. Chelsea baa kusoo hartay. Warkii ugu dambeeyay caawa waxay leeyihiin Nkunku kooxda ku dhow ee qarka u saaran waa qaadashadiisa waa kooxda Chelsea. Ninkan ka hadlay mataqaanaa Christopher Nkunku. Hadduu magac kuu cusub yahay, magac mushkila ma laha. Nkunku xagaga anaa kusoo daali wax badan sheeg sheegayay. Ninkan xagagan kab weyn u gashtay. Ninkan mataqaanaa waa ninka gool dhalis iyo kubad abuuris le weeyaan. Waa ninka xagaga dhaliyay 20 gool, 15 gool caawiyay Bundesliga. Waa ninkan kabtiisaga weyn Nkunku. Dhib mala, wala qabsanaysa waxaas, magac mushkila malaha. Adiga yaaqay magac Mushkila ma lahan, magac Ronaldo iyo Messi waxaas waa soo dhamaadeen. Marka waxaa la sheegaya Chelsea tahay kooxda ugu cadcad qaadashada ciyaartooyga wiilka Faransiiska ah oo 24 sano jira. Wargeyska L'Équipe ayaa warkaas ka waran. Waxay leeyihiin caawa Chelsea ayaa lagu leeyahay kooxda ninkan aadka ugu dhow talaabna u qaaday in ay la wareegaan. Marka Boehly wuxuu shalay balan ku qaaday, maadaama uu noqday madaxweynaha kooxda Chelsea 19 sano oo uu Ruushiyaanka Abramovich kooxda soo maamuli, wuxuu balan ku qaaday inuu kasban doono jamaahirta kooxda Chelsea ciyaartoy inuu iibin doono. Arrimaha Alonso, weli Chelsea waxay qorsheynaysaa inay Alonso iibiso, isaguna wuxuu rabaa inuu Barca ku biiro xilli ciyaareedkan. Sidaas daraadeed Thomas Tuchel wuxuu qorsheynayaa Palmieri inuu dib ugu soo celiyo kooxda si uu Chilwell ugu fariisiiyo. Marka Alonso halkaa buu maraya. Xaaladda ku aadan Lautaro Martinez, weli Lukaku qarinkiisu wuxuu ku riixayaa ciyaartoygu inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Inter Milan. Qarinada Lukaku waxay la hadlayaan Inter Milan oo kala xaajoonayaan ciyaartoygu inuu halkaa ugu soo laabto amaah, balse Chelsea ayaa qorshe kala wadata oo dhinac wada, kaasoo ah in Lautaro ay afduubtaan. Ya marka xagga hadduu Lukaku ku laabanayo, qorshooyin bay samayn doontaan lagu leeyahay Inter, yani samayn doontaa Chelsea. Madaxweynuhu uu doonayaa inuu kula wareego waryahanka weyn ee Argentiniyaanka ah. Lukaku seasonkiisii inaba yani zero buu ahaayo, 15 gool bis buu dhaliyay tartamadoo dhan. Marka Blue ayaa diyaarinaysa in ninkan ay iska fasaxaan maadaama uun fit ku ahayn habkooda ciyaareed. Warkii ugu dambeeyay Atlantic waxay caawa soo warinayaan in macalinka kooxda Chelsea uu aad u rabo, aad u doondoonayo, la dhacsan yahay ninka kan ee Lautaro Martinez. Chelsea marka shalay baa lagula wareegay lacag dhan 4 bilyan, waa hantidii ugu badneyd ee koox lagula wareego ever taariikhda iyo guud ahaanba sportska. Waxay doonayaan ninka Lautaro inay qaataan. Midda kale, iyagoo Chelsea ay hadda sidoo kale waxay xiiseynayaan baa lagu leeyahay inay qaataan Achraf Hakimi oo PSG u ciyaara, xilli sidoo kalena ay doonayaan Reece James in wadahadallo heshiis kordhin ay la sameeyaan, walow caaw war kale ay soo horbaxayaan oo sheegaya in Man City isku dayso in ay qaadato ciyaartooga Reece James, walow ay adkaan karto midda Chelsea. Suurtagal ma noqon karto ciyaartooy sida u weyn inay City siiyaan. Marka waxaa la City baana la xirinaya Reece James, halka Chelsea qudheeda ay doonayso ninka la yiraahdo Hakimi, walow kanu xataa inay cishtaan doonayaan. Xaaladaha Arsenal iyo Jesus, Gabriel oo ah difaaca kooxda Arsenal ayaa soo warinaya in isaga Jesus ay hadda ku wada kaftamayaan xidigaha xulka Brazil ee hadda isu diyaarinayaan iyaga moogtahay. Waxaa looga wacay labada ciyaartooy xulka Brazil baa looga wacay. Marka hadda qolkii reer bedelashada Brazil baryahan wuxuu yiri aniga iyo Jesus waa is haynaa wuri, macnaha yani ciyaartooy tayrash muujinaya inuu yani howl u wada tayrash Arsenal. Wuxuu leeyahay anaa wakiil ah, hawshan soo qabanaya camal buu u muuqday inuu leeyahay. Waxaa labadan ciyaartooy qayb ka yihiin ciyaartooyga Brazil ee 6da June la ciyaaraya South Korea. Waxa uu sheegay in isaga iyo Jesus ay ku wada kaftamayaan iminka oo ay ka wada hadlayaan suurtagalnimada Jesus inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama siduu ka tagayo Arsenal baana ugu cadcad baa leeyahay. Marka ninka marka wuxuu taageerayaasha u sheegayaa, wuxuu leeyahay ii daayur hawsha anaa qabanaya, ninka anagaa soo qalqaalinaya camal. Waxa uu yidhi isagoo ka hadlay arrinka, labadeenu aniga iyo Jesus qolka reer bedelashada ayaan aad ugu kaftanaa baryahano ya, balse intaa wax ka badan ma jiraan. Ha yeeshee isagu waa ciyaartoy aad u wanaagsan buu leeyahay, hadduu Arsenal imaan lahaa runtii aad bay noo caawin lahayd. Ya marka waan arki doonaa kolley xaaladda Arsenal iyo Jesus meesha ugu dambeyso. Still Gabriel wuxuu yidhi aniga hawsheeda wataa laydaayo. Marka ninka inuu xaggaa tegi doonaa la filaya, xilli caawa la sheegay Arsenal inay qarka u saaran tahay la wareegidda oo ay dhamaystirayaan baa lagu leeyahay heshiiska ciyaartooyga dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Bologna, Aaron Hickey. Waa nin aad u khatar badan oo dambeed bidix ka ciyaaro, 19 sano jira, maadaama Arsenal dartii ay ugu hartay Champions League Tierney ninka la yiraahdo dhaawacan, dhaawac loon iska ah, saas daraadeed nin kale bay Arsenal kusoo darayaan ugu leeyahay oo dambeed bidix ka ciyaara. Marka taasna waa taa arrimaha ku aadan Barcelona iyo Xavi iyo ciyaartooyga imaanaya. Waxaa lagu leeyahay toddobaadka kan waa toddobaad u muhiimsan. Xavi iyo Laporta waxay ka wada hadlayaan arrimaha ciyaartooyga Barca la keenayo. Kaysa iyo ninka la yiraahdo Kaysa iyo ninka kale Christensen, waa arrintoodu waa gabagabo. Mar hore Barcelona ay heshiiskooda la gaareen, ku dhawaaqis baa dhiman, laakiin waa inay Barcelona ay mataqaana kow ciyaartooy diraan si loo diiwaangeliyo ciyaartooyga. Sidoo kale waxaa la sheegaya haddii Barca ay weyso Robert Lewandowski, waxay qaadan doonaan oo plan B waa lagu leeyahay ciyaartooyga Wissam Ben Yedder oo hore ugu soo ciyaari jiray Spain. L'Équipe ayaa soo warinaysa in Ben Yedder Barcelona uu sidoo ay isha ku hayaan haddii ay Lewandowski waayaan oo Bayern isku dhadhajinayso. Ben Yedder oo nin Monaco ayaa dhaliyay seasonku 32 gool, 7 goolna caawiyey, 57 ciyaar uu ciyaaray. Ninkan bay aad iyo aad u xiiseynayaan baa lagu leeyahay Barcelona haddii ay Robert Lewandowski waayaan, maadaama Lewandowski arrintiisu weli ay adag tahay. Waxaan arkayay Oliver Kahn oo ah madaxda kooxda Bayern Munchen kamid ah, iminku golhayihii hore kooxda Bayern Munchen, wuxuu leeyahay todobaadka, wuxuu yidhi markii Lewandowski shal uu yidhi waqtigii Bayern Munchen wuu soo dhamaaday, ya ayaa ninkan uu ka hadlay arrinka. Waxaanu leeyahay in banaanka laga hadlo ya kooxda makaat yani uguma tegi doonto kooxda kolley un, yani annagaa kuleh waa macnaha heshiis nagula jirtaa inaad banaanka ka qayliso, ya kolley Barca kuma geyn doonto, macnaha kala jeedaa. Ya wuxuu leeyahay waxaad joogtaa wuri kooxda laba jeer aad ku qaaday xidignimada dunida baa joogtaa Bayern Munchen. Midda kale wuxuu leeyahay ixtiraam daro wuu arkaya hadallada Lewandowski banaanka ka sheegaya ee ah inuu rabo inuu kooxda ka baxo. Marka hadalkiis waxaa ka muuqda hanjabaad ah inaad banaan ka doodoodo Anigana aan baxaan rabaa, aniga ma ciyaaraya haddaad ku haysaa la micnaa wala taas Bayern Munich kaa moodi doontaa la micnaa xoogna meel koox looga baxayo ma jirta camal. Marka hanjabaad bay muujinayaan nimanka Bayern Munich. Kolley Sadio Mane ayaa xal wax kasta u noqon kara. Hadduu siduu sii joogo Liverpool, kanu waa joogayaa. Marka haddii laakiin Mane ay helaan, laga yaabo in ninka kan ay fasixi doonaan. Oguna madaxweynaha La Liga Javier Tebas wuxuu leeyahay Barcelona ma la siixan karto Robert Lewandowski ilaa ay ciyaartoy waaweyn ka iibiyaan. Miyay doonayaan buri Barcelona inay iibiyaan ya De Jong, Pedri? Haddii ciyaartooyga noocaas ay iibinayaan, waa laga yaaba inay la siixan karaan, laakiin haddii ciyaartooyga nooca ay waaweynka ay joogaan kooxda ee dhaqaalaha qaata ee qaaliga ah, ciyaartooy kale kuma soo dari karaan buri Barca. Marka ninka kan wuxuu leeyahay ma fududo Barca in ninkan qaadan karto. Barcelona dhibta haysta maxay tahay mataqaanaa? Barcelona waa adiga teleefonkaaga kale oo kaa buuxa. Telefoonku kaa buuxo, waxaad u baahantay si aad wax ugu soo shubto inaad wax tirtirto, laakiin teleefonka buuxo wax kale kuma soo dari kartid. Almuhim, taas waxay ka dhigan tahay Barca waxay u baahan tahay ciyaartooyga qaar inay diraan si mataqaanaa GB-ga telefoonkaaga uu space u helo, aad kuwa kale ugu soo dari karto. Arrimaha ku aadan Juventus, waxaa la sheegaya labadaba inay ku dhowdahay Pogba iyo Di Maria. Weliba heshiiska Pogba waxay ku dhawaaqayaan weliba maalmo yar gudahooda ayay ku dhawaaqayaan, kaasoo isaga tugaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Real Madrid iyo Barca iyo Atletico Madrid waxaa la sheegay gabi ahaanba inay doonayaan dhacdhaco Raheem Sterling. Ciyaartooyga Ingiriiska ee garabka ayaa doonaya inuu go'aan dhaqsi gaaro si uu mataqaanaa xagaga World Cup-kiisa uu saameyn ugu yeelan. Ninkan ayaa heshiiskiisa Manchester waxaa ugu harsan kaliya 12 bilood. City waxay u muuqataa inay ready u tahay ninkan inay iska fasaxaan. Wala Man City ninkan waa karaysan doonta, ka hadduu idinka tagaa waa karaysan doonta, madax xanuun iyo kufkufo iyo gool la khasaariyo. Marka saddexda koox weyn baana doonay ugu leeyahay runtii. Marka Sterling hadda ma doonin inuu go'aan gaaro ilaa uu ka ciyaaro ciyaaraha Nations League, kadib ayuu go'aan gaari doonaa. Midda kale, ciyaartoogu ayaa og maankana ku haya xilli ciyaareedka soo aadan inuu boos joogto helo inay ka caawin doonto booskiisa World Cup-ka in macalinka Ingiriiska uu waco. Laakiin ciyaaryahan aan boos la siinin, fursad la siinin, xulka loogama wici doono, koob adduunkana ma ciyaari doono. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu aado koox ama City duu joogay ama koox kale aaday, wuxuu rabaa koox fursad ka helayo si mondiyaalka dunida uu aado. Tanuna waa Championska Africa. Madrid markay noqoto todobaadkan Championska Europe, tanna waa Championska Africa. Toddobaadka kan kooxda kubadda cagta ee Wydad ayaa ku guuleysatay koobka Africa, waana Champions League Africa bay ku guuleystay runtii. Waa koox reer Morocana. Xagga dambe marka iyaga iyo Madrid iyo kooxo kale waxay isaga hor imaan doonaan koobka kooxaha adduunka. Ciyaari waa nagay nabadgelyo.